Maantay oo ah 12-ka bisha Mars, waxaa isu yimid guddiga aaska qaran ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigaas oo loo magacaabay sidii maamuuskii iyo aaskii qaran loogu sameyn lahaa madaxweynihii hore ee geeriyooday, Mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, sabri imaana bulshada Soomaaliyeed Allah ka siiyo iyo faamilkaba. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay 11 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa mas-uuliyaddoodu ay tahay qaabeynta iyo brotocoolka dawliga ah sidii loo marsiin lahaa aaskaas. Waxaa lagu wadaa meydka madaxweynaha in la keeno berrito dalka Soomaaliya oo laga soo duuliyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Meydka waxaa la filayaa in janaasada madaxdu ay ku tukan doonto marka hore, kadibna bulshaweynta Soomaaliyeed ay janaasada kula tukan doonaan goobta aaska uu ka dhacayo, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabnay inaan la wadaagno meediyaha. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sala allahu wasalama wbaarak calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabih. Maanta halkan waxaa isugu yimiday guddigii ay dowladdu u saartay aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxaa runtii in badan laga hadlay qaababka ugu habboon, ayadoo ay noqon karto siyaabo kala duwan oo bulshada uga qaybgelayso, ama heer qaran ha ahaato, ama heer dowlad ha ahaato, ama heer bulsho iyo qoysaskii ha noqoto. Marka qaabkii iyo jidadkii iyo sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii loo kala horumarin lahaa arrimahaas ay ku saabsanayd. Hawshaana ilaa laga bilaabo madaxweynaha, ilaa guddiga la magacaabay, ilaa prime ministerka iyo guud ahaan dowladda oo dhan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo asagoo ah saldhiggii, waa lagu wada jiraa. Marka waxyaaba wixii ka soo kordhana haddii alla yidhaha wadala socodsiin doonaa. Arrintu sida muuqata waxay u badan tahay berito insha Allah inay hawshaasi dhacdo, laakiin wixii dheeraada waa idinla wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed waa la wadaagi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.